Marka fikraddan waxaa yidhahdaa My Somaliland 6da September. Ujeedaduna waxay tahay in qof kasta oo ka mid ah ummadda Somaliland, ha joogo waddanka gudihiisa ama dibaddiisa, maalinta 6da September inuu isku dayo in uu muujiyo halka uu ka taagan yahay in ictiraafka aan doonayno, inuu yahay ictiraafku wax naga go-an haddaan nahay ummadda reer Somaliland. Taasna aan ugu talagalnay inay socoto sanad kastana aan qaban doono ilaa iyo Somaliland ay noqoto waddan adduunyada laga ictiraafsan yahay oo xubin ka ah United Nations ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa.
Ujeedada waxaa weeye sidii inagu aynu taariikhda Somaliland qaybtaynu ku lahayn ama kaalintaynu ku lahayn waxqabadkeena inaan geysano. Waa Somaliland marxalad badan ka soo martay. Marka marxaladda hadda ay joogto, innaga dadkeena maanta qurbaa jooga kaalintaynu ku lahaan lahayn iyo wixii aynu ka geysan lahayn in aynu maanta aynu bilowno oo aynu isku dayno inaynu ka qayb qaadano dhiska waddankeena. Marka runtii banaanbaxu wuxuu qiimo weyn ku yeelanayaa marka maalin qura aynu soo baxno meelaynu adduunka ama ifkaba aynu ka joogno, aynu isku saacad waxbay noqono, saacadaynu kala duwantay. Laakiinse haddii la 6 Sebtembar baa reer Somaliland oo dhame ay adduweynaha isa soo hortaageen iyagoo dareenkooda u sheegaya iyo rabitaankooda waxay rabaan, waxay tahay runtii arrin aada u weyn.
Waxaan ku dari lahaa oo keliya ta inta ay soo yidhaahdeen in tusaale ahaan intayna halka fadhida qof kasta jaar buu leeyahay, laba guri baa inaga soo horjeeda, laba albaab. Labada albaab intee leeg baa taqaana inaad ka tiri Somaliland? Simple, meel ka dheer ba adoon ka doonin, imise shaqaalaha kula shaqeeya, qof walba shaqaalaha la shaqeeya, imise qof baa yaqaana. Waxaynu ujeedadu ku salaysan tahay runtii in muddada ilaa Sebtembar 6deeda, oo runtii ahayd sababahaynu u doonanay Sebtembar, inaynu u helno waqti fiican oo fursad leh oo lagu diyaar garoobo si wanaagsan. Marka laga yimaado cimilada iyadana aynu door bidnay, waxay ahayd inaynu intaa dhexdeeda oo ka mid ah hawlaha aynu wadno ay carruurteenu, tusaale ahaan qof walba carruurtiisu uu heli karo leafletyo yaryar amaba garnaqsi yar oo kooban oo aad siin kartid jaarkaaga, ood ka odhan kartid bajaar baynu weli ma isweydiisay meesha ka yar, adoo uga ridaya ama meeshiisa ama gacantaba ka siinaya. Wax aan fogeyn oo wax weynahay runtii, oo laakiin ah sida keliya adduunyadu ku samayso xidhiirka ama ay isku gudbiso, in aynu ku gudbino oo qof kasta bal horta ka bilaabo aqoonsi raadinayo isagu keeno, qofku la shaqeeyana ku aqoonsado, jaarkaagu ku aqoonsado, intaan bal adduunyo kaleba aynaa gaarin. Wixii lagu kaco rabbina aqbalo way rumaay.
Political chamber of politicska, meelaha siyaasadda lagu goynayo, saxaafadda ayaa gaarsiisa fikirka shacabka. Maadaama aynu inagu markaa qurbaha joogno, haddaynu is abaabulno maalin international oo dalka qurbaha oo dhan dunida laga soo baxayo meel walba, waxay samaynaysaa in racyal caamka indhihiisu ayna arkaan dadkani maxay doonayaan. Goobaha siyaasadda lagu gooyana uu fikirku galo oo la yidhahdo dadkani maxay doonayaan. Marka la is su'aalo dadkani maxay doonayaan, dadkani self determination bay doonayaan. Waxay doonayaan xuquuqdooda, aayahooda inay ka tashadaan. Waa waxyaabaha aan cidina is hortaagi karin taasi.
Wax kastoo wax dadka u taraya iyo dalka oo wax habboon in laga qayb galo ku habboon. Laakiin waxaa jira war cusub haddaad la timaado, dadku markaa ma wada qaataan, sina hadday doonaan ma wada fahmaan. Way kala dambeeyaan. Waxa cid baa soo saarta fikradda la timaada, deena mujtamacii in yaroo ka mid ah raacda marka horeysa. Hataa diinta Islaamka, Nabi Maxamed alayhi salaam, in yarun baa raacday marka horeysay, haddana in kaloo badan baa raacda.
Ma baahna marka qof niyadda kala jira, qof maalintaa guriga iska fadhiista. Shayga u baahan yahay waxa weeye qofka soo baxa maalinta oo wixii fikrana kusoo kordhiya, maalintaan u soo baxa oo maaragtay usoo diyaar garooba oo shaqadiisa iyo hawlaha kaleba, maadaama waqti la siiyey, uu iminka qorshaha kusii darsado, hadduu dhakhtar leeyahay, hadduu balan kale leeyahay, oo uu isku dayo inuu maalintaas uu ku beego.
In bulshadaasu ay wadaan maalin la yidhaahdo My Somaliland, oo ay ugu tala galeen in maalintaa ay noqoto maalin caalamka oo dhan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan In la ishortubo madaxda, muxuu ahay, wadamada, khaas ahaan kuwa aynu ictiraaf ka doonayno, oo loo muujiyo, muxuu ahay, baahida dadka reer Somaliland meel kastoy joogaanba iyo siday ugu heleen in waddankooda xoroobo, isla markaana dhaqaale yar oo aan badnayn inay isku daraan si ay dalkooda maalintaa ay ugu horumariyaan oo ay soo jeediyeen.